Salaamaya. Bismillah, wixii bisiga lagu bilaabaa barakooba baa kelmadaydaasa anigu ku caanbaxay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. YouTube-ka subscribe, like iyo share, mar walbana booqa. Hadda waxaan idiin hayaa oo aan idiin sheegaya oo ka mid ah ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana ka baxay, oo ka mid ah ciidanka beelaha Dhulbahante ay hadda samaysteen. Waa nin ka mid ah, horena u ahaan jiray ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, kana tirsanaa ciidamadii Nuuxtaani xukumi jiray. Haddana intuu ka baxay ciidamada SSC iyo Khaatumo ku biiray oo garaadadooda la fakar noqday ayaan hadda idin hayaa oo hanjabaad u diraya Nuux Taani iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaga baxay Laascaanood. Haddii kale dagaal baanu bilaabaynaa oo anigu garaadadayda ayaan la caqliya aqoona. Ninkaasna wuu hore ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland buu uga tirsanaa, mushaharkuu qaadan jiray. Waa rabaayad buu ahaa, rabaayad yaa nacal rabaaya, nacal rabaaya. Wiilkani rabaayad buu markii hore ahaa, haddana wuu kala qabta. Bal hadda daawada, dee adun baa dhimanaya haddaa dagaal bilowdo, adun baa lagu dhimanaya. Daawada.
Waxaan rabaa halka inaan uga jawaabo taliyaha ciidanka Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani. Waxaan ku leeyahay, Nuuxow, shalay tan Dhulbahantaa ku keenay, maantana Dhulbahantaa kaa saaraya. Maanta annagoo ciidanka qaranka waxaannu u hoggaansannahay wax kasta oo garaadadeedu noogu taliyaan. Wabilaahi tawfiiq.
Annagoo ah, buuhi, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaan u hoggaansannahay, waan maanta u hoggaansannahay, waan beri u hoggaansannahay, waan saadaba u hoggaansannahay garaadada iyadu wax nagu taliyaan iyo caqilada iyo magaalada Laascaanood wax lagaga taliyo iyo wax lagaga arrimiyo. Sida wararkani igu soo gaarayaan, waa niman ka tirsanaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, Dhulbahantana ahaa, horena mushaarka uga qaadan jiray. Hadda xaaladii markii isbedeshay siyaasadeedna yaacay oo SSC iyo noqday ciidamada Khaatimo. Waay, haddaba ciidamada Khaatimo annagu maxaanu ka sugaynaa? Annagu waxaanu ka sugaynaa inay isi soo dhiibaan dhammaantoodba, ciidamada Khaatimo inay isi soo dhiibaan oo qoriga dhigaan, Somaliland isu soo dhiibaan, oo mushaharka wiilka reer Isaaqa Somaliland u qaato saddex laabkeed aan ugu baahno. Waa arrinka anigaasi ku leeyahay, saddex laabkeed baanu siinana ciidanka Khaatumo, Sooliya, Sanaag iyo Cayn, Dhulbahanta shirka Laascaanood wixiinaba. Hadda waxaa khasab aad ku sandulaysantihiin ama inaad mushaharka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland la qaybsataan, ama in qoriga inta laydinka qaado, hubka dhigis laydinku sameeyo, Mandheere aanu iska kiingeysano, dabeetana halkaa idinkiyo garaadadaba markaa laba laba sanaadood oo xidhaataan aan idin sii dayno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. YouTube-ka mar labaad iyo mar saddexaad subscribe iyo like iyo share, daafaha dunida iyo daafaha caalamka meel kasta aad.